Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan salaamayaa. Halkan waxaan uga soo gudbinaa weekly analysis-keenii, waana wiigii iigu dambeeyey oo analysis bishaan aan soo sameeyo, waana muxuu ahaa holiday oo suuqu volatility malahan, insha Allah. Marka wiigan wuxuu noqonayaa wiigii noogu dambeeyey oo wax soo sameeyo, maadaama fasaxyaal la iska galayo, suuquna saa ujeediinba uu saas iska yahay holiday, wax holiday aysa jirin. Wax muxuu ahaa, waxaan ka wadaa volatility-ba aysa jirinba. Maxaan trade garanaynaa? Waa reera lacagtood. Marka insha Allah newsna waaba aragtaan siduu yahay xaaladda suuqana, news baa kala wada. Monday waxbana ma lahan. Tuesday waad aragtaan, waxaa jira muxuu ahaa CAD baa GDP-ga ka jira, USD na GDP ka premium GDP baa ka jira. Tan minus bayba ahayd forecastingka, laakiin tan way ka dhacsan tahay xataa still intii hore. Germanyga waa holiday. US baa markaa unemployment claim ka jirtaa, waa maalinta Wednesdayda iyaduna. Tii hore taasay ahayd. Marka inay xoogaa kasoo dhacday saadaalinayaan. Kadibna bank holiday New Zealand, bank holiday Australia, bank Japan baa governorkiisu hadlaya. Kadibna waa bank holiday oo 25, waa Christmaskii iyo maxaa ahaa New Yearkii, wixii dhan baa soo gelaya. Marka saasas volatility suuqa u jiroon daad iskaga yahay suuqu xiran yahayna, wax muxuaha suuq laga shaqaysan karana uusan jirin. Sidaa darteed baan wax leen kasoo duuba uusan lahayn iyo wax muxuuha la dhaho meel loo saadaalayaba waa scalping. Scalping qofkii la geliyana dee markaas wixii qalbigiisa asagoo qabto inuu scalping garaysta u fiican. Marka sidaas weeyaan, saa la socdo, suuqa iska ilaaliya. Wax la trade gareeya ma ahan, yacni ma trade gareeyaan xilliyadaas saas, insha Allah. Marka haddaan firino lugtan baa noo halkan baa suuqa nooga yimid, yacni kadibna lugtan baa noo soo dhacday. Last highgiina waa lasoo jebshay oo key levelaa ku beegan, fair value baa ku beegan daily ah, weekly ah, maxaaha weekly ah. Halkaa inaa ka aragtiin ma aqaane, fair value weekly ah ku beegan. Marka haddaan fibka soo saarano, waa inaan suuqa discount la geeyaa fiican. Lama discount gareyn suuqa lugtaan, lama discount gareyn. Weekly discount in loo geeya ilaa iyo 50%-ga, ilaa key levelkaas inuu tago waa ku rajo weynahay lacala hadduu de volatility maaha suuq tagay maba garanayo. Laakiin hadda halkan CRT baan ka haysanaa, highdeedana waa garan kartaan meeshay tahay. Halkan fair value daily ku jirta ayada haddii reaction laga helo, nasasho kadib soo dhacdo waa fine. Haddii ay soo daadinaysana waa meesheeda. Labada option, inay nasasho noqoto oo haddana halkan kusoo xirato kadib soo dhacdo, oo yacni maadaama waxaa CRT tahay highdeeda haysano. Marka waxaa la samayn karaa 50%-geeda laga soo qaadi karaa halkan. Hadday soo dhacdo, confirmation fiican ka heshay, nasasho inaynu ku noqdo iska ilaaliya, kadibna ayna ku dhufato, kadibna ay soo dhacdo. Haddaysan nasasho noqonna, kadib toos ay soo wada dhacdo. Labada option weeyaan waxaan ka rabo. Laakiin volatility suuqu ma lahan, wuxuu xaawadaba iska yarba. Dailyga markaad joogtidna waad arkaysaa oo dailyga waa kana, waasaa inii sheegayay, fair valueda inii sheegaya waa tan. Marka haddaad aad tidhahdid daily muxuu ahaan ayaan muxuu ahaa saaranayaa OTB, ma daily ahaan saaranayaa OTB da, weeklyga waan kasoo kacayaa, waa tan oo 50%-ga abovekiisa lagugu xiray. Yani fair value haddii reaction lagugu sameeyo ee kadib lagu soo dhaco muxuu ahaa, kadib inay saa kugu noqotaa khatar u tahay. Marka inaa iska ilaalisa weeyaan. Haddayse saa kugu noqona, dee optionkan bay ku siinaysaa halkan ninka CRT kale kaa siiso, kabacdina kugu soo dhacda ayay noqonaysaa. Laakiin tan waa kugu dhisan tahay oo key level ba halkan kaaga bono, discountna ku aadan halkan, discountkii waa isaga ku aadan yahay. Markaas optionka kaliya iska fiirinaysaa, yacni dee analyse laa tahay, wax kasta suuq wuxuu doonuu sameeya ilaa OB-yadan xataa haddii hadday kaaga soo dhiso. Tan hadda dailylahan halkaan bay kaaga finish garoobaysaa, mogtahay CRT-dan halkaan kaaga finish garoobaysaa. Marka halkaa inay reaction kaa subso kuu soo dhacdo dollarku waa week. Haddii kalena ay dib discount kugu samayso, labada option bes baa ka baqaysaa. Tan waa horeysa, kabacdina tan. Tan haddaysan marka reaction kugu subiso, waa reaction saasa, kadibna saa inay hadday kor u aadisa weeyaan. Waa inay marka hore reaction ka samaysaa. Reactionkaas marka inay iska ilaaliso. Hadday volatility kugu dhaaftana way kusii soconaysaa, hayso biidnillah. Suuq trade gareena ma lahana, saas inaa iska ilaalisiin weeyaan. Marka 4 hourkiis tagtidna waa isla shiday oo momentumka suuq waa ku socda, waad aragtaa. Yacni halkan buu volume imbalancegan buu halkan volume imbalance baa ku jirtay oo dadku lagu khiyaanay oo momentumkaas ka soo dhacday. Volume imbalancegan laga react gareeyay, kadibna suuqa kor baa loo diray. Markuu suuqu muxuu ahaa momentum markay timaado waxaa yimaada dhaqaaq.
Kadibna momentum kalaa timi, qaaday. Saasaa suuqa marka kor ugu baxay. Marka suuqu waa suuq korla ah. Reactionka halkan dailyga laguu sheegayo waa kaas. 4 hour baa ku dhex jirta. Haddii reaction lagaa siiyo uu kuu soo dhaco, waa alxamdulilah. Haddii kalena intuu kugu soo dhaco inuu kugu qaadmo, saas kadib iska ilaali. Waa intaan kuu sheegayay. Intaas ayaan ka arkaa, wax kale kama arko labada option. Laakiin dib discount inuu DXY suubinayo ayaan ujeedaa. Allah mustacaan. Haddaan euro fiirino, euro waa lamid, euro waa lamid. Reactionka euro fiiri, euro waa lamid. Euro waa tanaa, CRT high kugu subsatay. Waxaad lowgeeduna waa kaas. Artida ilaa 50%gana key levelkii baa ku jiray, waana ini sheegayay. Yacni markastana 50%ga reaction baa ka dhaca. Haddii reactionku reaction kan khalaas khalaas laga dhigayo, momentum kugu bilaabay. Hadduu shuxu yahana, in hoos lagugu socdo ayaa dareemaysa. Waa labada option aan DXY kaa siiyo kale. Halkana SMT bay ku haystaa, laftigeeda khatar bay leedahay. SMT meelay taallaba waa khatar. Momentum haddii kugu sii subisato, ay hoos kugu waxayso, kadib inay euro saa kusoo kacday ku fiican tahay tay halkaa jibiso. Laakiin maadaama DXY haddii distance yar socdona waa kugu samayn kartaa. Marka halkan reaction iska fiiri, kadibna buydaa iska ilaali. Kadib haddii aa ka weydo momentum, hadday kugu sii socotana, ilaa OBgan reactionku ahaan waayana, dipkaas iska ilaali. Marka markaas saas ayaa iyadana laga rabaa. Optionada dollarku bixinayo ayadana bixinaysaa. Maadaama marka DXY aa saadhi fibka, waxaan ka wada GBUSD fibkeeda saadhina waa tan. Discountka wuxuu ku aaday ilaa OBda. Ilaa discountkaas markay timaado, haddii wax reaction halkan aa ka weydid oo lacagta si nuuxnuuxsiya oo yar yar oo aad aragtay inay nasasho kugu suubinayso, hoos bay u baahan tahay. Laakiin halkaa waa inaad ka helnaa key level, kadibna highdaa noo sii jibiso hadday lacagtuna siinayso volatility. Laakiin lacag volatility waa iska yarba, meelahan bay ku wareegaysaa. Taas waaba January waxa maxaaha ay tahay manipulation oo manipulation ahaan waxaana dhan waa consolidation oo manipulationka January looga baxayaa oo suuqana loo haynayaa bilaha maalmahan inta ka hadhay maxaa New Yearka iyo Christmaska iyo waxaas. Marka saasaan ayadana insha Allah ka rajeynaya. Allah mustacaan. Haddaan dailyga tagnana, waa key levelka inay sheegayo, waa kana. Asna CRT kale oo haystaa weyn, CRT kale. CRT-dana key level baa ku beegan. Waan aragtaan, concept buy buu ahaa, sell buu ahaa suuq wax yaroo nasasho oo soo gelgelaya maahane. Volatility halkaana waa aragtaan, SMT weyn baa kuu taala. Marka ilaa reaction halkaana, ilaa 50% reaction weliba halkaan haddii la qaado reaction kadib, hadduu kuu kaco suuqa waa caadi, hadduu ku kicina dee meelahan baa target garaysanaysaa DXY in kugu soo noqdo maahan, aduu lacagta iska trade garayn maysid. Sidaasaan tana ka aragnaa. 4 hourkeedana waa isla shidii oo dee lacagtu jihada markasta candlekanada kuu sheegaya. Wixii hadda haddaysan news jirin lacagtu waa dead. News haddii iskugu jirina lacagtu waa eber. Intaas targetkeedaa soo samaysa waa aragtaan, ku laabatay, waa kusoo dhacday volatility. Yacni saas ku wado ilaa meelahaas lagaa qaadayo. Haddii xataa ilaa previous weekly lowgii waa kana, week hore lowgiis waa kaa. Previous week lowga markay lacagtu kaa qaado, waa liquid fiican oo lagaa qaaday. Yacni ilaa previous week low dhag weeyaan. Markaa kabacdina wixii momentum ah asagaaba ku tusinayaba, candlelada iyagaa kaa tusinaya. Sidaas weeyaan. Haddaan fiirino marka euro, maxaa ahaa, GBUSD, GBUSD ayadana, GBUSD ayadana waa tanaa. Lacagta hadda fiiri, lacagtan candle bay ku xidhay close ah, tan kuma xirin. Way ka volatility badnayd tanaa, xagga volatilityga bay ku lahayd oo tii kalaas ee lahayd. Laakiin waa isla sidii, inside buu ku xirmay, soo maaragta, waa isla sidii. Marka halka ayada fair value daily weekly ka yaala ayadana weeka, waana ka volatility buyda taasa xoogaa ku badnayd. Marka haddaa fibkaaga soo qaadatay, dee lowgii highda saaratid lacagta, SMT lowguna waa leeyahay. Yacni waa kana key levelada kaa sarreeya, wax kaa sarreeya iska daa. Haddii discount kusoo subisa lacagtu, ilaa OB-ga lacagta kugu samayso, kadibna lacagta haddaad gadanaysa si fiican u gadatid baa fiican. Ayadu inta badan xoog uma soo dhaqaaqayso. Saas weeyaan. Maadaama marka hore key levelka ay kusoo hormadhan liquid qaaday, si fiican iyada waa la haynaya, meelahaas lagu haynaya. Marka ilaa key levelkan, ilaa halkan haddii reaction kaa subiso iyo haddii meesheeda taagnaanaysaba, wax soconaya maba jiraan. Lacagtaas xagga buyda ayadaa ku fiican, laakiin nasasho weeyaan maadaama DXY ay kor lagu wado. Haddii noqoto in aan daily usoo baxnana, dailygii waa kana, waa meeshii fair value kuu yaalay. Fair value hadduu ku yaalayna, de waxaan u aragtayo waa liquid yar oo kugu dhis oo kugu dhismaysa. Xataa haddii mar hor qaado, waa inay dib usoo noqotaa. Kadibna markaas hadday baxaysa ay baxdaa ilaa halkan ay kusoo wareegtaa 50%gaas. Waxaan ka rabnaa inay reaction laga siiso, kadibna lacagtu noo baxdo.
Haddii Rabbi idmo oo key levelada ay ku hormadho. Fiir, eeg, tan markii hore key levelkan ma aysa tegin, tanaa ka hormadhay key levelada oo meel soo xaaqda wixii dhan soo maaragtay. Sidaasay lacaguhu midba mar confirmation kaaga horumarsanayaan oo confirmationka uu isleeyahay. Marka taasna saasaan ka rabnaa. Sababta ka cause garaysa inay labadan lacagood midna u kala lahaadaanna waa tan cause garaynta tan ahayd. Tan haydan markay qaaday wiiga dhaweyto ayaa lagu khaldamaya oo la arkay. Wiiga dhaweyto haydan baa lagugu qaaday. Haydan marka lagugu qaaday wiiga dhaweyto, reaction baa kugu dhacay. Lowdeedan equal low baa lagaaga tagay, lowgeedan lagugu cuno weeye lacagtu, laakiin dabada aad kusoo subisato meelaha waxaan bay soo socotaa. Marka sidaa darteed baa lacagta muxuu ahaa ay waxay tahay muxuu ahaa volatilityga ee GBPUSD du ay buyda ugu badnayd oo GBPUSD baa buy ku badnayd oo volatilityga xagga GBPUSD baa buy ku badnayd. Kadibna markay soo dhacday kadacda key levelkan bay kugu samaystay. Key levelkana dee weli waa socdaa oo kaas oo waxaanoo dhan bay xaaqaysaa, momentumkaanoo dhan bay xaaqaysaa. Marka GBPUSD waa la haynaya, kor baa lagu haynaya. Dollar hadduu consolidation garana lacagta duulayso oo lacagta socoto waa lacagtan weeyaan euro GBP. Sidaa darteed baa marka GBPUSD xagga kore ay ku fiican tahay oo lacag xagga kore ku fiican ay tahay markaas oo lacag waad aragtaan GBPUSD marka hal mar saa u duusho 100 pip bay dhaqaaqaysaa. Tanna waad aragtaan oo kaas saasaa loo haynaya. Sababtana waxaa cause garaysay tanoo soo hadda dhaqaaqaan iyo dhaqaaqa GBPUSD baa isleh waa isleeyahay tan oo eurada ahaa, macnaha waxaa euro week ah. Marka sidaa darteed baa iyadan faliga ku kala saaranaysaa. Biaskanna weekan insha Allah saasuu noo ahaanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.